Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada maanta iyo muuqaal kaleeto oo quraac ah. Soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, share iyo like iyo commentiga iskugu dara, adinkoo aada u mahadsan. Marka hore waxaan qasanaynaa burkii, waxaan qasanaynaa quraac, rooti abuukey iyo yaanyo shakshuuko. Soo dhawaada channelka, subscribe dhaha. Bal halkaa waxaan kusoo qaadanayaa rootigii. Waxaan ka qasayaa bur iyo liibato iyo sokor yar iyo cusbo iyo caano, intaasaan ka qasaya. Marka soo dhawaada. Marka horeeta burkii, caanihii iyo alaabta isku soo dardarsaday aan burka ka qasayay. Marka intaasaan si fiican u qasaya hadduu Alla idmo. Marka aan intaas si fiican u qaso, caanaha aan ka qasayana waxaa waaye hal galaas iyo haaf yaan ka qasaya. Marka aan isla socono insha Allah. Waxaa waaye hal galaas iyo haaf caano ah, 4 koob bur ah iyo 2 qaado liibata ah oo qaadada yariista ah waaye, iyo waxaa waaye 2 qaado sokor ah iyo qaado afkeeda horeete oo waxaa waaye wax yar oo adi cusbo ah. Marka intaasaan kasoo qasay insha Allah. Marka aan isla socono, waxaa waaye si fiican hadda usoo qasay. Shay kasta oo burka sameysan haddaa rabto inuu kuu tooso oo sidii aad ka rabto uu kuu noqdo, waa inaad si fiican usoo qastaa. Qasida iska toosiya. Dad badan waxaan arkay qasida ka cabaadayo. Shayga haddii aadan qasin oo qasidiisa aa yareysid, wuxuu noqonayaa, maxaa dhihi jira, ma gaduudanayo, ma iskuu kaa aadayo, ma kuu qurxanaanayo, sida aa rabtid kuuma noqonayo. Marka waxaa sameyneynaa insha Allah haduu Ilaah yiraaha. Wuu noo soo qamiiray hadeertaan, daboolkaa saaray, wuu noo soo qamiiray. Marka maadaama quraac aan ka rabay salaada subax kadibna aan qasay, intaan intuu ka badan uu qamiirayo waan sugi waaye, caruura dugsi iga imaanayay. Marka haddana mar kalaa lasii qamiirinaya. Marka ani intaasaan ka boobsiiyey. Hadaarta habeenka waa qasan kartaa haddii aad daahsan tahay, laakiin ani salaada subax kadib aan qasay. Marka insha Allah aan isla socono. Quraac yar aada u macaan, special ah, ilmaha u fiican, dadka waaweyn ay cuni karaan, kaale iska arag ah. Marka waxaan sameynaya burkaan jarjaraya, waan qaqaybinaya haduu Alla idmo. Markaan sidaa u qaqaybiyo, waxaan ka dhigayaa jabjab oo markaas aan hal hal xaba rooti camal aan ka dhigi rabo. Marka waan kuuskuusi doonaa insha Allah. Marka isla aragno sida aan kuuskuuso. Marka asxaabi channelka baryahan waa ka caajisteen, channelka subscribe saara bal iyo share-ta, like-ta bal saara bal. Hataa muuqaalka waa fiirsanaysaan, laakiin like ma lahan. Marka waa iga codsi, muuqaalka like ii saara, waxba kaama dhibeyso. Anna waxay noqonaysaa inuu muuqaalka meel dheer ii gaaro, dhiirigelin ayay noqonaysaa. Marka waxaa sameysaan, adinkoo aada u mahadsan, muuqaalka like-ta hala ii saara bal insha Allah. Marka burka waxaan sameynaya saas aan kuuskuusaya, kuus kasta intaasaan la ekeysiinaya. Hal xaba rooti waa intaasaa ka dhigaya. Haddii artaa ka weyneyn kartaa, haddii artan waa ka yareereyn kartaa. Qofka qiyaasta isaga uu ka rabo, qiyaastii wax dhib ah ma jiro. Marka insha Allah, marka saxaabiga isla socono. Saas markaan usoo wada kuuskuuso oo soo dhameeyo baan insha Allah waxaan sameynaya saxamankii aan ku safaaya. Haddana shaqadiisa iska yara badan, haddana waa lasii qamiirinaya. Waa iska rootiga caadiga ah camal. Marka waa iska sida rootigii, isagana waa un rooti soo maaha. Marka daboolkaan saaraya, waxaa waaye haddana hal hal xabo u hagaajinaya. Halka xabana waxaa wax la fidinaya ma ahan, saasaa u sisimeysaa, labada geesaa ka dhuubeysaa. Markaa labada gees ka dhuubto, marka saas kuugu dhan yahaba. Marka weelka oo burka saari laheeda soo diyaarsane, saliid yaraa soo marsane saxanka, daarta bur yaraa kusoo dadaadine. Laakiin muhiimadda waxaa waaye in aad saliid soo marisid, saxankaas uu kaaga dhigin. Marka sidaasaan kusoo dhameynaya. Hadeertaan labada xabo u horeysa idin tusaya. Xabada u horeysa saas markaa aad geesaha uga dhuubto, wuxuu u ekaanaya rooti abuukeyga. Laakiin haddii aadan dhuubinoo asagoo isku days caadi ahoo isla eg aad dhigtid meesha, rooti abuukeyga la yaqaan muu ekaanayo. Marka waa inuuna garmash noqdaa, marka oo qasitaankiisa wax saliida iyo wax oo soft ka dhigayo oo jilcinayo dhan aa ka ilaalisid. Marka sidaas hadda kusoo dhameynaya. Hadda waa lidma xabada u horeysa waa taasaa.
Iyo xabadda labaad insha Allah waa isla arkeynaa iyadana. Saxanka waan soo saartay. Marka waxaan rabaa inaan ugu totoosiyo. Xabadda labaadaan sameysanayaa. Marka xabadda labaad waxaa ku yara furayaa boobsiis, maadaama muuqaalku inuu dheeraada aan ka baqaayo. Marka waxaa waaye maanta dhan shay kasta aan sameynayo dadka la wadaagayo ama tusaayo haddaa dhahdo, sheekada way daba dheeraanaysaa, muuqaalku wuu dheeraanayaa. Marka waxaa waaye waa boobsiisaa kusoo furay labada dambeete, laakiin halka horeete caadi u ahaa. Marka waxaa sameynayaa, waan soo fidinayaa xabadii saddexaad. Marka saasay ku dhan tahay, saasaa ay ku dhan tahay. Xabadii saddexaadna waa tanaa. Marka maasha Allah saasaa kusoo dhameeyey, aan kusoo dhameynaya hadeertaan. Inta kaati bawsa iska saaraya. Saasaa kusoo dhameeyey, isaga dhan kusoo qamiiray, meelaa soo dhigay, waa soo qamiiriyey. Caanaha marinaya, korka marinaya. Hadaarta ukuna marin kartaa, laakiin hadda ana caanaha marinayay. Guduud yaroo qurux badan uu noqonaya marka caanaha la mariyo. Marka insha Allah isla socono. Caanaha marmarinaya, foornada gelinaya. Marka waxaa rabaa korna inaan ka jeexjeexo, sakiin iima oolin, laakiin mididaa saasaa ku dhahay oo dilaac fiican may siinin mididana, ma si fiican ma ugu dilaaceen midideedana, af ma lahayn. Marka sidaasaan marka usoo habeeyey. Insha Allah isla aragno. Waxaa waaye caanaha markaan ku dhameeyo foornada gelinaya. Markaa saa u jeexjeexo, midideedana af fiicanba ma lahabo. Marka inay ii jeexjeexdaa umalaynayo, misna waxba mayba jeexinbo. Marka waan iska wadwadaya, adiga waan iska sameynayaa. Marka xilligaas xilli aan ka gaaray inaan sakiin doono iyo howl kale aan sii galana ma ahayn. Marka laba saxan aan ka dhigay. Marka foornada gashanaynaa, waa isla arkeynaa insha Allah siduu kusoo baxo. Saasuu kusoo baxay gaduudkaas yarka oo quruxda badan, asaga dhan garmash garmashaan ku dhahay, macaan lagama sheekeyn kara. Saxanka kaleetana waa kaasa, laba saxanaan ka dhigay. Intuu ku dhibcaa la dhahay, intuu ku dhibca, maasha Allah. Haddana waxaa karsanaynaa yaanyadii shakshuukadii aan karsanaynaa. Halkan waxaa kusoo shubtay basal iyo saliid yar, waan isku shiilaynaa. Kabacdi yaanyadii, afar xaba yaanyo oo gadgaduud oo waaweyn ah yaan soo qaatay, waa soo shiiday. Markaan basasha yara shiilo, waxaan ku darayaa yaanyadii oo soo shiiday, afar xabo oo gaduudan. Yaanyo gaduudan umaleysaan ku dhahay, iyada naftirkeeda in shiishiid lagu daraybo, maasha Allah. Markaan saa ugu daray, waxaan kusoo darsanayaa maraq digaaga reensaha iyo wax yaroo caraf carafa. Markaas ani wax walba oo carfayo inaan ku darsado waan iska jeclaa. Marka waxyaabo yaryaroo carfayaan kusoo darsaday. Marka daboolkaa saareynaa insha Allah, markay soo karto kusoo laabaneynaa. Haddana diyaar waaye, waa soo kartay, saas quruxda badan ay kusoo baxday. Biyihii iyo wixii dhan way dhamaysatay. Waxaa sameynayaa, maxaa la dhahaa, ukunta ku daraya insha Allah. Ukunta markaan ku daro saasay ku dhantahay. Awalba maxay iska yahayd shakshuuko. Marka waxaan sameynayaa ukunta saas geesaha u kala xaaqaya. Alaabtan Carabta karsadaan, Turkida iyo ayaa karsadaan. Anaga waxaan naqaanaa ukunta la isku dhex qasaayo, lagu shubaayo. Soomaalida inta badan taasay karsadaan, laakiin taas oo ukunta lagu dhex walaaqayo tana ka macaan walaa hadaa baratid. Marka baashan aan la walaaqayn waxay tahay dadka ay dhihi jireen moogta. Marka laakiin walaahi tanaa ka macaan marka si loo fiiriyo labadooda, tanaa macaan, midda la walaaqayo oo lagu dhex walaaqayo yaanyada lagu dhex qasaayo iyo midaan la farfariisinayo, tanaa ka macaan. Marka saasaa haddana kusoo dhameeyey, daboolkaa saaraya wax yar ee soo hure insha Allah. Waa isla arkeyna iyadana sidii ay kusoo baxdo. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waxaan soo saarsaarayaa kabsar caleen yar.
Aan kor kusoo qurxinaya, haddana caraf ka dhigaya. Saasay kusoo baxda quraacdeeni, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaan haysan Allaha siiyo, inta haystana Allaha u siyaadiyo, anagana Allah noo siyaadiyo. Quraacdeena saasay ku dhan tahay, saxaabteeda qaaliga ah. Markaa soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Quraacdeeni saasay kusoo dhan tahay. Markaa isla socono insha Allah. Intaan muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afar buu nebigu yidhi ninka Ilaahay siiyey khayr addunya walaakhira, qofkaasi waa la siiyey. Afartaa waxaa ka mida buu nebigu yidhi, Ilaahay ninka uu siiye gabadh wanaagsan oo saalixada oo ninkeegana aanan khiyaamaynin, nafteedana ilaalinayso dhowrsoon buu nebigu yidhi. Waa gabadh iyaduna dhowrsoon oo is ilaalinaysa, wuxuu ninkeedu u dhiibtana u ilaalinaysa buu nebigu yidhi. Afar waa khasladda afraad. Haddaan ta u horaysa sheego, waa qalban shaakiran wa lisaanan daakiran wa badanan cala albalaa'i saabiran.